Ku batay hadal ay kicisay islaan waalan oon diin haysan oo iyadu iska dhiban, iyadaa u baahan in la caawiyo. Fatxiyo Cabsiye, markaas depression baa haya islaamahan qurbaha ku raagay ee qurbaha jooga. Depression maskaxiyan, xanuun depression haya. Markay TV-ga soo galaan, intaa yare Facebooka iyo YouTube-ka iyo dadka waalani leeyihin hore u soco, ayaa intaasaa daawo u ah. Dadkii Soomaaliyeedna ma fahansana, waa sii buunbuuninayaan. Dhegeysta, waxaan xalay arkay Naasir Cadceed oo leh intuu soo fadhiistay. Wadaadkaas anigu aad baan ula yaabaa. Marar badan yaan waxaan arkay isagoo aad u dhacdhacaya. Intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "Diinta Islaamku ma oranin, ma ogola in ninku hadday xaaskiisa diido uu xoogo." Yes, diinta ma ogola. Meel lagu yidhi ii sheeg, meel lagu yidhi. Bal Naasir Cadceedow, in adeerow gacaliya, nin weynna waa tahay, waad iska dhacdhacdaay, waad soo fadhiisatay oo hadalkii islaantu tidhi ayaad qiil usii samaynaysay. Bal waxaad ii sheegtaa meesha adigu aada aragtay, annagu aanaan arkin, ee inta culimo Soomaaliyeed soo fadhiisteen, intay muxaadaro ama shir qabteen, miidiyaha ay soo fadhiisteen oo dhahan diinta Islaamku waxay dhigaysaa ninku haddii xaasku ay ninkeeda diidda inuu xoogo. Meesha aad ku aragtay ee kitaabka kaga qoranta? Waanu ognahay kitaabka kuma qorna. Okay, culimada Soomaaliyeed bal aan qabanoo niraahno, la doodna, niraahno: "War culimo, maxaad waxaa ku keenteen ee hadalkaa tiri ee aada la soo fadhiistay? Iisoo sheeg." Mise hadalkaaga macnahaaga waxaa weeye dameeri dhaan raacday oo hadalka islaantaas waalani tiri ayaad qiil usii samaynaysaa? Ma jirto. Diinta Islaamku yaan been laga sheegin. Diinta Islaamku ma oranin ninka xaaskiisu hadday diido wuu xoogi karaa, maysan oranin. Ma jirto culimo Soomaaliyeed oo diin culimadeenna ah, alla xafido, oo intay soo galeen media car. Waa qofka ii keena maanta, sharad baan siinayaa, qofka ii keena meel nin culimo intuu soo fadhiistay uu yidhi diinta Islaamku saasay tiri oo waxay tiri ninku xaaskiisa wuxuu karaa. Ma jirto. Hadal islaan waalan oo depression qabto, Fatxiyo Cabsi iyada u baahan caawimaad. Ma beenaan isku sheegaynaa? Qof isagii dhiban oo isagii caawimaad u baahan ayaa doonaya inuu yidhaahdo bulshada saas iyo saas oo la raacaya. No, Naasir Cadceed, in adeerow gacaliya, nin diinta wax ka yaqaana waa tahay, nin weynna waa tahay. Fudaydka jooji aad la boodid. Marar badan baan waxaan ku arkay adigoo fudayd, adiga iyo wadaad kaloo la yidhaahdo Dulmidiid oo Ingiriiska jooga iyo mid kaloo youtuber ahoo isagana la yidhaahdo Nairobi buu joogaa oo xaaskiisa meelaha soo gelgelin jiray, iyo shiikhan la yidhahdo Kishki la baxay. Afartii naasba waxaan kula yaabay fudaydka bog waa la soo boodaan. War diintiri ma jirto. War nin culimaa oo diinta yaqaana oo Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed oo intuu maanta soo galay live, intuu soo fadhiistay social media ka yidhi diintu waxay tiri hal la xooga gabadha hadday ninkeeda diidda, ma jirto. Hadal habar waalan oo depression qabtaa tiri weye. Ummadda Soomaaliyeed, mid baan idiin sheegaya kale. Dad badan oo Soomaaliyeed, weliba dadka masaakiinta ee Soomaaliya jooga, ayaa markay arkaan islaan qurbaha ka timi, markay arkaan islaan qurbaha ka timi oo wareertay oo xoogaa luuqadda Ingiliishka taqaana oo Soomaaliya timi oo diintii wax ka sheegtay, waxay yidhaha: "Hay'adaa soo dirsaday, hay'adaa soo dirsaday." Hay'ad soo dirsanaysa iyo wax soo dirsanaya ma jiro. Hay'ad soo dirsatay iyo waxay diinka bedeli karaan ma jirto. Wax ay ka bedeli karaan diin ma jirto. Wax soo dirsadayna ma jirto. Laba kelmadooda oo Ingiliisha oo aysan ku shaqaynin oo aynan lacag ku samaynin ayay barteen. Labadii kelmadooda Ingiliishka ahaa iyo say guriga u fadhiyeen baa depression iskaga dhacay, dhibaatooyin baa ku yimi. Kabacdina waxay ka tusay intay soo galaan miidiyaha inay waxay doonaan iska hadlaan. Markay Soomaaliya tagaan, ay laba erayo Ingiliish iyo buug yar qaadaan, meesha ka jeediya, hay'ad baa soo dirsatay, gaalay la shaqaynaysaa, kanay samaynaysaa. No, waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto. Hay'ad ma soo dirsane. Markay Facebooka liveka soo gashay iyo YouTube-ka ayaa waxaa daawada 5000 oo qof, yaa comment iyo like iyo share siinaya. Shantaas kunee qof 4,000 oo ka midi waa fake account, waa dad wada xanuunsan. Hore u soco, kanaa samaysa, geesiyad baata. Intaasu markaa qofkii isku qafilayaa oo wuxuu moodayaa run in ummadi taageersan tahay oo ummadi. Marka dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliga jooga, dadka Soomaaliyeed oo Umumnira, cid caayaysa dumar ma jirto. Dumar waana dhaleen, waana nala dhasheen, waana noo dhexeen, waana nu dhalay. Hooyaday baa dumar ah, cid caayaysa ma jirto. Laakiin islaan diinta Islaamka usoo hagoogatay in ay wax ka sheegto, ka been sheegto, inaad afka cag laga gelinaya. Taas cid dumar halkaasay noo saaran yihiin, afka cag laga gelinaya. Waxba dumar iyo ha isku khaldina, dumarka waa la jecelaya, dumarka Soomaaliya. Weliba fiiriya, mid u fiirsada. Maanta tusaale yar baan tusaya. Anigu waxaan joogaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis baan deganahay. Xog ogaal weyn waxaan u ahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan. Dadka ugu lacagta badan ee akoonadoodu maanta lacagta halkaa buuxdo waa dumarka Soomaaliyeed ee Ingiliishka xitaa aan qorin. Xigmad bay ku keeneen iyo caqli bay ku sameeyeen. Haddaad aragto gabadh Soomaaliyeed oo ku dhahaysa waxbaan bartay, oo meel ka qaylqaylinaysa, oo meel joogto diinta wax ka sheeg sheegaysa, iyadaa xanuunsan, in loo duceeyo, la caawiyo waay. Hadday wax taqaano ha ku shaqaysato cilmigeeda, laakiin kuma shaqaysan karo. Waxaa ka lacag badan oo ka caqli badan taas aan Ingiliishka baranin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa idiin dhaaranaya, magaalada aan deganahay, habreerta Deeqa, aad baan kuu salaamay. Magaalada aan deganahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa jooga hooyooyin iyo marwooyin Soomaaliyeed oo akoonadooda $2 million ay ku jirto, kuna socda gaari 100,000. Degree ma haystaan, English ma yaqaanaan. Caqligu ma aha luuqad baan bartay. No, no, taas taa Minnesota dadkii kala saartay. Adeer, waxaad arkaysaa PhD, master degree haysta oo lugeynaya oo aan shilin haynin. Waxaad arkaysaa nin shalay baadiye ka yimi oo shan truck iyo intaasoo milyan oo dollar akoonkiisa ugu jirto. Taas caqligaa lagu kala tegay, ma aha waxbarasho. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogto, dumarkan masaakiinta ee awalba xanuunku hayay ee intay qurbaha ka tagaan labada eray ee Ingiliishka intay bartaan, wadankii markay tagaan aada iska dhaadhicinaysaan hay-adaha soo dirsaday. War cid soo dirsatay iyo cid lacag gelinaysa, war gaala lacag kuma bixiyaan diin. War yaa ummadda been laydiin sheegin, war diintiina ku adkaada. Gaalo diin lacag kuma bixiyaan. Ka Soomaaliyeed ee diinta ka baxay awalba foolxumu kala tegay, hanaga tag. Ama az wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa baan ku leeyahay. Raggana wuu ku dhacaa, dumarkana wuu ku dhacaa. Laakiin dumarka waxa weeye dhibaatadoodu waxa weeye way soo galaysaa, waxaa sii waalaya dumar kale. Mid baa waxay odhanaysaa, war maanta anigu horaan idinku sheegay, waxaa dhacday in qof uu soo hadduu maanta saxaradiisa qof isu soo marmariyo Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo kaadidiisa cabo, uu social media soo galo, wuxuu helayaa dad yidhaahda "Keep going, hore u soco, geesi baad tahay, wax cusub baad keentay, kanaad samaysa." Ummadda Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, waxaa sii waala dadka Soomaaliyeed ee daawada. Dadka Soomaaliyeed ee daawada ayaa sii waala. Cid dumar nace ma jirto. Dumar waana dhaleen, waa hooyooyinkeeyo, Allah u naxariiso, jannadii firdowsan Allah ka warabi, waa nala dhasheen. Nin gabadhiisa xumaan u ogol ama walaashii u ogol ma jirto, halkaas inuu saaran yihiin. Laakiin waxa weeyaan ha laga daayo dumarka Soomaaliyeed ee xanuunsanaya ee miidiyaha soo gala sida Fatxiyo Cabsi oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin haddaan idin leeyahay. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, Fatxiyo Cabsiye ma fiyooba, way waalan tahay, ma fiyooba, ama booda ama dhaca. Aakhirkana mid ogaada, gabadh Soomaaliyeed oo miidiyahaas badsatay, marka hore qosol bay kusoo geli, marka xiga waxay kusoo geli emotion iyadoo kacsan oo dhahasa waxbaa la dulmiya, xuquuq baan raadinaya. Marka xiga way ooyi, marka xigana dharkay dhigan. Diinta Islaamka beenta ha laga daayo. Ummad muslimiin nahay. Haddii wax lagu murmo, waxaa lagu kala baxaa Qur'aanka Kariimka ah. Fadxiyo Cabsiiye candhuufteeda waxaan dib uga liqo oon ka muraar dilacay markay suuradda Qur-aanka intay soo qaaday ay ku jeejeestay. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya inaynu hallownay oo baaba'nay oon waxba inaga noolayn oynu dhimanay oo dad baaba-aynu nahay. Hal tusaale yar baan maanta meel idinka tusaya. Fu'aad Blue Makeup oo raganimo ku dhashay Oo wiil Soomaaliyeed ahaa ayaa naasa iyo futo samaystay, xubintii taranka iska jaray, afkiibuu xamuursaday, faruurihiibuu dartay. Maxaa loo soo qoray? Maasha Allah, beautiful, Samsam Raage, hore u soco. Maasha Allah, beautiful, Samsam Raage, hore u soco. Quruxley. Hadda wiil buu ahaa, gabar ma ahayn, wiil buu ahaa. Halkaasaynu maranaa. Dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha isticmaala waxaa aada u badanaya in qof, fiiri, innagaa isa sii waalla, qof xanuunsanaya oo xanuun iskaga dhacay ayaa soo gelaya. Markuu soo galo waxaa le hore u soco, ku soco, jir qurux badan, bababa. Haddaa aragtaan hooyo Soomaaliyeed ama aabbe Soomaaliyeed oo intuu miidiyaha soo galay akhlaaq xumo ku hadlaya, edab darro wada, war ha oranina, hore u soceed, u duceeye oo waaniya, luuqa ka waca, waxaad tirahdaan waxaan kuma fiicnay, ka baxa. Wadaadka la yihahdo Naasir Cadceed, fudaydkiisa nin ka fudud weligay ma arkin. Xalayaan daawaday, waa yaabay. Waxaan warniyo ninkaan ma waalan yahay mise waa miir qabaa? Wuxuu ku leeyahay diinta Islaamku ma oranin hal xoogo ninku naagtiisa hadday u diida. Yaa yiri? Bal shiikha yidhi, Naasir Cadceedow, aad xalay usoo fadhiisatay habarta waalane Seattle joogtay, hadalkeedaa iska dayso. Iikan sheekha yiriye, sheekha diinta Islaamka culimada Soomaaliyeed intuu soo fadhiistay yiri diinta Islaamka saasay tiri, cidi ma odhanin. Habartan iyadaa iska keensatay, daawadeedaa ka tustay, kabacdina waxay heshay 40,000 ee Soomaaliya. Waa la hore Qaramada Midoobay sheegeen, waxay yidhahdeen afar qof oo Soomaaliya hadday meel iskugu yimaadaan, laba waa waalan yihiin, midna wadaduu soo saaran yahay, ka dambana waxaa ka afraadna inuu ka daba yimaadaaba dhici karta. Bal Naasir Cadceedow, inaadeerow, xalay waan ku dhegaystay meesha wadaad Soomaaliyeed uu ku yidhi diintaa ogol. War diintu ma ogola. Diinta Islaamku xuquuqda ugu badan ayay dumarka siisay oo ixtiraamta. Dhaqanka Soomaaliyeedna sidoo kale. Bal waxaad ii sheegtaan diinta iyo dhaqanka reer galbeedka, ninka Soomaaliyeed markuu gabar guursado, hadduu awoodo, wuxuu leeyahay bartaa fadhi, iyadu masruufi, reerkeedii masruufi. Nina xun wuu jiraa, yes, ma idiinma diidani, idinma diidani, laakiin dhaqanka ay ka jirto iyo diinta Kristaan ogol, yani ninku inuu yidhaha gabadha fadhiiso macaa reerkoodii masruufo, ma jirtaa? Ma nin cadaana maanta, nin cadaana gabadha Soomaaliyeede, ninka cadaanka ama ninka madowga aada guursato, ma kaa yeelayaa hooyaday in adeerkeed labaad wiilow dhalay ayaa halkaa ku gaajoonaya, $100 u dir? No, I don't know, I don't know. Laakiin ka Soomaaliyeed qaraabadii u xidhiidhinaya. Way jiraan dad xun, way jiraan. Shantaas farood ma sina. Anu idinma dhahayo gabdhahaa wada xun, idinma dhahayo raggaa wada fiican. Shantaas farood ma sina. Gabdhuhu waa kuwa dadka ugu fiican. Soomaaliya maanta markii dagaalka sokeeye ka dhacay ayaa la ogaaday faa'iidada dumarka. 85% lacagta loo diro Soomaaliya iyo dadka wax qabtay waa gabdhaha. Yaa diida? Waa duco qabooyin. Nin baa waxaa la yidhi waxaa usoo dhoofay sagaal wiil iyo gabadhuu dhalay, 10 buu dhalay. Habeenkii halka yani halka sagaal wiil meeshii ay yani iyo hal gabar, habeenkii gabadhaa 10aad dhalatay wuu ka naxa. Markay soo wada dhoofeen, sagaalkiiba suuqay galeen, gabdhihiiba anfacay, gabadhii keliya anfacday, sagaalkii wiilba suuqay galeen, shil ma siin. Lacagta ugu badan ee xawaaladaha laga diro gobolka Minnesota waxa dira ee shaqeeya waa dumarka. Waxa Soomaaliya kaba ee dadka caawiya waa dumarka. Waxa masaajidada magaaladan aan joogno dhisay ee khidmeeya waa dumarka. Dumarkeenu waa gob. Way jirtaa mid mid inta amar ku dhacay ama shaydaan duufsaday. Taasaa marka wax la yidhahdo ay dumarkii moodayaan in dumarka la neceb yahay. War cidi dumar ma nebca. 37 gabdhood ka badan, I think 42 inay gaadhaanba, yaan abtiya adeer u ah, qaar baa awow u ah, gabdhaha abtiga u ahay dhale iyo gabdhaha adeerka u ah. Waxtarka ugu badan faamiliga iyaga, waxtarka ugu badan waxa sameeya waa dumarka. Soomaali waa is og tahay. Soomaaliya meeshay ka dhici weyday ay ummadda Soomaaliyeed horumarka ku gaareen waa dumarka. Dumarku halkaasi noo saaran, waana jecelahay. Waxqabadka ugu badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha yar ee Soomaaliyeed ee Minneapolis joogta ee geedaha cabta ee suuqyada taagan, xawaalada 24-ka markii aan joogay ayaan ogaa lacag bay dirtaa.
Hooyadeed u dirtaa, nin bay ka soo qaadaysaa, ehelkii, abti, hooyo iyo aabbay buiraysaa. Laakiin wiilka Soomaaliyeed markuu suuqa galo, iska daa, isagoo aan suuqa gelin buusan waalidkii waxba tarin. Markuu suuqa galana hadalkiisa daa. Waxaan ka wadaa raxmadda gabdhaha. Gabadhaa yaree suuqa taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag bay dirtaa, meelay ka soo qaadaba ha soo qaado, ehelkeed iyo waalidkeed way xusuustaa, laakiin wiilku ma xusuusto. Gabdhuhu waa raxmad, dumarku waa raxmad. Markaa mid ila shaydaan duufsaday. Teeda kale, dumarka Soomaaliyeed kuwooda wax bartay iyo kuwoodan wax baranin, waxaad qaadataan kuwa aan waxba baranin. Anaa maanta idinla haya magaaladan aan jooga maanta, war waxaan idin leeyahay akoonada qaar baa $2 milyan ku jirta, qaar baa 120,000 gaadhay wata. Xabad Ingiliishana ma yaqaanaan. Xigmad bay ku sameeyeen. Tii labada kelmadood taqaanayna iyadiyo iska dhibanoo paycheck to paycheck ah, paycheck to paycheck ah, ayaa waxay ku leedahay, "What you know what you say? Woman abuse, xuquuq baan raadinaya." Woman xuquuq dumar ka maqani ma jirto. Diinta Islaamku dumarka way sharaftay, xuquuqda ugu badan bayna siisay. Dumar la abuse karaa ma jirto. Nin xunoo wasaqoo gabar kubsada ama gabar xumeeye, adeer gacaliyo, shantaa farood ma sinna. Gabdhuhu iyagaa ragga ka fiican. Anagaa hadda halkan ka dhahay, diinta yaan laga been sheegin. Naasir Cadceedow, inaad erogocali, adiguna fudaydka iyo waalida la fadhiisa in dhaweydba balaa ku dhufsatay, waa kaa wusuusay in dhaweydba. Xalay markaan hadalkaaga dhegeystay, diinta Islaamku ma ogola, intaad soo fadhiisatay, yaa yidhi sheekha yidhi iika? War ummadda Soomaaliyeeday, arrintan muranka dhalisay, ma waxaa jira sheekh intuu soo fadhiistay yidhi diinta Islaamka waxay tiri ninku gabadhiisa xoogka ka qaato? Meeshaa ku aragteen ii keena. Bal sheekhaas anaa la fadhiisanayo, odhanaya, war sheekhoo la doodaye, ii keena meeshaa ku aragteen. Ma jirto. Habar depression hayay oo carartoo Soomaaliya tagtoo bug yare laba kelmadood ku qorqortay, waxay ku leeyihin gaalaa soo dirsato. War gaala diin lacag kuma bixiyaan. Dadkani waa dad waalan, ha rumaynina. Gaala diin lacag kuma bixiyaan. Gaala hadday diin lacag ku bixinayaan, kuwoodii baa waddada jiifjiifay, kuwooda ha siiyaan, kuwooda haysta. Dad baa waxay aaminayaan Soomaali diintaa laga saaraya, diintii baa loo soo galay, kanaa layi. War gaala diin lacag kuma bixiyaan, kiristaankii baa waddada jiifjiifaada, ha siiyaan. Gaala diin lacag kuma bixiyaan. Qofka yara gaala islaan iska qalaado waqaqo. Fadxiyo Cabsiiye iyadaa caawimaad u baahan. Aniga maalin waxaan soo qoray iyadoo ooyeysa ayay soo geli doontaa. Way soo gashay maanta. Mid iga qora, haddaad arki weydaan iyadoo dharka soo dhigatay, weligan waxay weydiin. War diinta Islaamka qof soo galay oo soo faragashaday oo liibaanay ma jiro. Aw ayaan Xirsa baarlamaanka Holland ay ku jirta, Nebi Maxamed ba aleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, diinta Islaamka ay weerartay, wuxuu ku dhacay waa ogeydeen. Maraykan bay maanta meelaha ku dhuudhuumanaysaa. Qof diinta Islaamka soo faragashaday oo liibaanay lama sheegin. Laakiin mid baan farayaa, Naasir Cadceed, in adeerow gacaliye, Ilaahay ku xafido, nin adeerkaa tahay, fudaydkan in adeerow jooji, fudaydkan in adeerow jooji. Diintu ma odhanin dumarkan aad dhex boodasaan ood leedihiin saasa diintu saas ma odhan. War diini ma odhana, iyadaa habartan waalana abtiga wahay ina Cabsiiya, iyadaa iska keensatay, iyadaa iska keensatay ereygan, iyadaa iska tuurtay. Gaalana ma soo dirsano Soomaaliya. Inta yaray dawooyinka ay qaadatay rabtay Hargeysiya meelaha inay ku qaadato, hadalkana way iska tiriya. Iska daaya, gaalana ma soo dirsanin. Dad iyadaa teedii u dhiban, beerkooda beer kama xigo. Kuwan yidhaahda xuquuq dumar baan u doodana, kanaanu samaynanaa, diin baa sida dumarka waxaa ku hadla, beerkooda beer kama xigo, akoonkooda $100 kuma jirto. Kuwa aan luuqadda aqoone Land Cruiserada iyo Highlanderka iyo Range Roverka iyo wata libaaxyo, akoonkoodana 2 millionka fadhida, libaaxyo, waa shaqaysanayaan, sadaqadii bay dhiibayaan, dadkii bay masruufayaan, diin faragelinmayaan, waa cibaadaysanayaan, ciyaalkoodii bay malcaamadihii Qur-aanka geynayaan. Maasha Allah. Habar guri ku xiran inta idiin timi bug yar la cararasa, ha oranina diin gaalaa soo dirsatay. Waa iska maalin waxay tiri waa la yeerayo, waxaa laygu yidhi sidanoo ayaan Xirsi oo kalaa tahayo, waan diidayo. Yaa u yeeraya? War gaala hadday diin lacag ku bixinayaan, kuwooda wadada jiifaysa siin lahayn. Annagu waanu joognaa waagii Carabaha aanu joogna iyo Soomaaliya ayaa dadku waxay odhan jireen, ha gaalada lacagtay dhiibaano, diinta lacag baa lagu. Waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto. Kuwooda wadada jiifay lacag siin lahayn. Diinta Islaamkana habar depression ku dhacay ama nin meel ka soo qaylqayliya, wallahi usu waxba ka bedeli karin. Wax uu ka bedeli karaa ma jirto, wax uu yeeli karaa ma jirto. Ilaahay baa diintan ilaashanaya. Qofkii galaana waa rogmanaya. View kale, wax kale ku raadsada, wax kale ku doodooda, Wax kala sameeya. Waar diinta Islaamka xuquuqda ugu badan ayay dumarka muslimiinta ah siisay. Mas-uuliyadda ugu badan ayaa diintu waxay saartay ninka. Maalintuu gabadhaa guursado, mas-uuliyadda gurigaas ugu weyn oo badan macaa gabadhaas ninkaasaa ka mas-uul ah. Gaalada waxay ku leeyihiin guriga hala sheer gareeyo, ehelkaaga waxba hasin. Miyay yeelaan diimaha kale? Miyay yeelaan ehelkaaga kaale masruuf? Ciyaarta ha laga daayo diinta Islaamka. Naasir Cadceedo, in adeerow gacali, Ilaahay ku khalqay oo ku abuuray baan kugu dheershay. Mar dambe hadal islaan waalani meel ka howhow tiri intaad soo qaadatay diinta muran ha gelin. Diintu ma oranin. Soomaaliya intiina ay daawanaysaa, meesha aad ku aragteen nin sheekha culimada Soomaaliyeed ee la yaqaana ah oo intuu life soo gala yiri diintaa tiri dumarka hal la xooga hadday diidaan, bal iisoo dira, bal iisoo dira ilmaadeerayaalo. Bal waxaan rabaa inaan wadaadkaa yiri ee doodan dheliya arka. Ha iisoo dirina hadalka islaanta waalan aniga, ha iisoo dirina. Naasir Cadceed hadalkiisana ha iisoo dirina. Mid kaloo London joogo isna fududoo waalan dulmidid ha iisoo dirina. Ka Nairobi jooga kasii daran naagtiisa isna meelaha soo dhigdhiga ha iisoo dirina. Kishkina ha iisoo dirina. Ninka Kishki la yidhahdana ha iisoo dirina. Bal culimadii kale Soomaaliyeed iisoo dira, iisoo dira meesha ay ku yidhaahdeen diinta Islaamka waxay tiri ninku xaaskiisa wuu xoogi karaa hadday diinta. Ila soo wadaaga. Anigu waa wareersana ilaan ma arkin. Bal Naasir Cadceedow, jawaabtii aad soo siisay, bal ninka culimadaad u soo jawaabtay ee hadalkii kaa soo yeeray aad tiri diintu saa ma odhanin, ma odhanin, waa ognahay, laakiin bal ninkii saa yiri bal ila soo wadaag in adeero. Armaad ii keentaa Fatxiyo Cabsiye oo kiniinkii caalka geela la siin jiro kale dhibareeshka shan shan u liqas. War iyadaa u baahan, iyadaa u baahan caawimaad, ha loo duceeyo. Hooyo Soomaaliyeedoo meel joogto weeyaan, lonely iska haysto, xanuun iskaga dhacay, ha loo duceeyo. Haddaa aragtaan qof ka qaylinaya miidiyaha oo diinta weeraraya, ku dhahaya xuquuq baan raadinaya, xuquuq baan kan ku samaynaya, xuquuq baan raadinaya, xuquuq baan doonaya, qof xuquuqi ka maqan tahay ma jiro. Nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga walaashiis oo nin qabo ma yeelayo in walaashii la dulmiyo. Gabadhiisa oo nin qabo ma yeelayo in la dulmiyo. Kuwa qurbaha joogana dee xuquuqda ka maqan maxay tahay? Dowladdan bay la joogaan, tii lagu xadgudbaa dowladda ha tagto. Anigu idinma lihin nimanku waa wada wanaagsan yihiin, dayuusiin baa ku jira nimanka, wasakh baa ku jirta. 98% nimanku waa xun yihiin, anaa ku dhahay. 98% gabdhuhu waa fiican yihiin, laakiin tooda waalata ayaa dadku sii buunbuuniya. Cabdinaasir Soolo wuxuusan taageerima ma jirta. Ninkaas aan awooga u ahay, marar badan baan arkay isagoo iska taageeraya waxyaalo badane, isagoo waa iska raaciyaa, laakiin meel diini tiri ha lagu xooga ma jirte. Masaajidka ciyaarta ha laga dhaafa, diintana ciyaarta ha laga daayo. Ilma adeerayaalo, aad baan idin salaamaya. Shacabka Soomaaliyeedoo, dumarkan diinta ku mashquula ee diinta wax ka sheeg sheega, labada luuqadoo Ingiliishka yaqaana, waa iyaga iska xanuunsan, Allaha caafiyo. Kuwan aan Ingiliishka aqoon waa kuwa lacagta kala dhuraya, baabuurta quruxda badan, guryaha quruxda badan, akoonada halkaas, waxaasba kuma mashquulsana. Ciyaalkoodii bay malcaamadi geenayaan, guryay gadanayaan, waa shaqaysanaya. Inta yaree labada luuqadooda Ingiliishka ay kuwan kala barteen ba waxay isboodaan. No, diinta ciyaarta ha laga daayo. Aad baan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeedo meel kastaa joogtaan. Xaaladii wadanka Afghanistan farahay ka baxday, adduunkiina waa isbedelaya. Xaaladii wadanka Afghanistan maanta waa ujeedeen, shacabkii reer Afghan oo diyaaradihii dhegaha qabsanayo, diyaaradii hawada maras ay kasoo daadanayaan. Allahuma najaynaa. Aad baan u warwarsanahay siyaasaddaa hal mar keliya isbedeshay. Daalibaan oo ka mid ahaa ururada xagjirka ah in maanta wadankii dhammaa ee lasoo dhisay ay la wareegaan, aad baan uga naxsanahay, 100%. Aad baan uga naxsanahay. Waxaa maysan guulaysanaa. Aad baan uga naxsanahay arrintaasi, arrin hagaagsan maaha. Waddankeenii baan ka baqayaa in isbedelkaasoo kale intuu dhaco la yidhahdo Al-Shabaab hala wareegaan oo dadkeeniina dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Naasir Cadceedo, maanta waa ku yara qaniinay in adeerkee baa tahay gowdhe.
Waa ku yaro qaniinay, laakiin adeero fudaydkaagaan kugu qaniinay. Waa kula yaabay xalay markaan arkay magta, waan ku fiiriyey, saasaan ku war 7 daqiiqaan ku daawanaya. Markaasaan waxaan ka qoomameeyey, maxaad u daawatay? Because waad iska booda, cirkaasaad gashay. Diintu ma ogola diintu, war diin ma oran, sheekhna ma oran. Maanaga halka islaanta Fatxiya waala noo keenaysa niyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan oo Sheekh Soomaali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.